Waxaan rabaa ciwaankayga sidaad ku aragtaan laba qodob inaan ka hadlo. Waxaan rabaa Iidoor inaan mid mid ugu jawaabo, niman aan dhegaystay oo Iidoora mid mid inaan ugu jawaabo. Waxaan rabaa Daaroodna inaan la hadlo, weliba khaasatan qoyska aan ka soo jeeday Ogaadeenna aan la hadlo, weliba si adag aan u wada hadallo Ogaadeen. Iidoor hal baan odhan: qofka bini aadamka ah, Soomaalidu waxay dhahdaa, rag barashadii haddaad aragta ama jid la mar ama jabal la deg. Qofka marka aad la safarto, aad waddo wada martaan, dadku wuu jilcahayaa, baahi iyo daal iyo waxbaa la arkayaa. Qofka dabeecadiisa dhabtaa bannaanka imanaysa. Qofka haddaad la degan tahayna, dee qof reer baadiyo miyi degan dhibaatadiisa iyo mar walba bannaanka meemano waa iska rafaad. Ujeeddadaan hadalka ka leeyahayn aan caddeeyo. Soomaalidu isku dhaqan ma aha. Anugu magaalaan intan ku soo leekaaday, laakiin waan maqli jiray qabiilada Soomaaliyadana waan maqlay, laakiin Idoor waan maqli jiray. Waxaa dhagahayga ku badnayd oo aan dhegaysan jiray odayaasha Ogaadanka aan ka maqli jiray: "War wax mayna bini aadam yihiin baad mooda, waa dad xoole ah, aqli ma laha, dad aqlila ma aha." Idoorka markay leeyihin waxaan dhihi jiray, "Niyow, dadkan kada maxay ku maageen?" Laakiin ninba maalin buu cirir ku dhici ka calowdaa, ninba maalin bay la soo go'daa, wuxuu yahayna la ogaadaa. 2023gii dagaalkii Dhulbaantay iyo Idoor dhex maray, kaasaa Idoor waxa uu yahay dhabtahaa ina tusay. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa: "Danley kibirtay laba geedo abaaraa la raraa. Danley kibirtay laba geedo abaaraa la raraa." Waxaa kaloo Soomaalidu dhahdaa: "Ninka gunta ah marka horena futadiisa irbad ma martaa," layidhi, rag markay isqabtaana 100 riti oo geedaa marta. Maxaan ka leeyahay hadalka? Ujeeddadaan kale aan caddeeyo. Waan arki jiray historyga sida aan ku hayo, qof la leeyahay waa beenaale, qof been sheegana waan arki jiray, laakiin dadkaasuu bini aadamka uu ku yaraa qolo walba uu yahayba. Laakiin ma isoo marin mana arag dad bini aadama oo nafta adiga taa ah iyo nafta dadkiisa iyo dadka mas-uulka ka yahayba khiyaali u sheegayo oo waxaan khiyaalahayn aan sheegaynin. Hadduu ugaas yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu caaqil yahay, hadday cirro goysay, hadduu dhalinyaro yahay, soddon hadduu yahay, soddon hadday tahay iyo dhalinyaro hadday tahayba. Dagaalkii Laascaano markii uu socday waxyaalo badan baynu dhaxallay. Soomaalidu waxay dhahdaa: "Haddii ay wadaadu been kuu sheegta, dantaada run kuu sheegta." Waxaa kalooy dhahdaa: Shalay shalay oon tabar hayeyna tala ma hayni, maantoo tala hayana tabar ma hayo. Ujeeddada hadalka macnihiisa ninkii garashale waa garanhayaa. Haddiise wax yar aan idiin saro, qofku markuu dhalinyaro yahay waxaa la yidhi nin intuu geed ka boodo taladu way ka booddaa, og waxyaalo badan baa oo tala abaad seegi. Laakiin qofku markuu duq yahay waa rugcadaaga marka la yidhaho tala ma dhaafto. Shalay xoog buu lahaa, xoogga iyo talada inuu isku darsado ma uuna awoodinoo Ilaahay balance buu nolosha ka dhigay. Dhalinyara lagaa dhigay, fudayd iyo tashigu inuu kaa boodaa lagugu salladay. Oday baa lagaa dhigay, inaad taliso mooye xoog inaad isticmaalin. Labada arrimood isma galaan. Hadalka maxaan ka wadaa? Idaru shalayna shalay oo tabar haysayna tala ma aada haynin, maanta ooda tabar hayninna tala ma haysid. Ansara hadalkayga aan sii galo. Hadal walba ujeedda unbuu leeyahay. Daaroodka dadka la yidhaahdo, qabiilka Dhulbaanta uu ku abtirsado ee Daaroodka la yidhaahdo, 4 milyan oo xaggaas NFD ah, 13 ilaa 14 milyan Ogaadenya ah, waa 19 milyan. Soomaaliya oo ilaa 6 milyan ah.
25 milyan baa lagu qiyaasaa. Iidoorka marka la qiyaasaana, iyagu been bay sheegtaane, 2 milyan ilaa 2 milyan ee bar baa lagu qiyaasaa. Dadka noocaasa ee sidaa u samaysan, taariikhaha historyga aan hayo, idaa baqbaqati naaqati fa kayfa kaana baqiira, hashu marka ay orgoto rtigeedii baa loo raadiyaa. Anuu nin ogaadana marka aan ahay, 20 sano markay joogaan bay iidoorku mar bay kibri jireen, markaana dhagaha lagu dhufan jiray. 20 sanay raadin jireen, waxay raadin jireen maslaxo, ergey soo diri jireen, way baryootabi jireen. Ogaadeen kuwaa wowey hadduu colaad qaato ma yaqaano nabadgelyada iyo waxaa colaadda in lagu kala dhintu yaqaanaa. Iyaga oo wado oo baryootamahayo, abtiyaalooda hayo oo gabdho keenhayo maan arki jiray, laakiin ma aana arag weli ogaadeen iidoor u ergoonhaya. Laakiin waxaan ogaaday 20kii beri ee baqbaqati naaqati fa kayfa kaana baqiira bay ku jiraan. Qofku marka uu gun yahayna, gun hadduu yahay qofku ma fiiriyo waxa iman doona, laakiin waxa markaasuu fiiriyaa. Saqiir iyo kabiir waxaynu goobjoog u ahayn aynu fiirinaynay. Iidoor qofkii soo gala miidiyaha, Dhulbaanta annagaa leh. Haddii ay caqli leeyihiin kuwooda aqoonta sheeganaya, kuwooda suldaamada sheeganaya, kuwooda cuqaasha sheeganaya, bal dadkaasu caqliga iyo waxa ay ku hadlahayaan wiilka yarka aan dhalay laba jirkaa kuma hadlahayo. Dhulbaanta waa inaan qabsanno. Habar Jeclo
Continue on rest.
Madi ma aha. Dhulbaanta loo hiilin mahayo. Dhulka Dhulbaanta annagaa leh. Dhulkuma guuree, Dhulbaantaa guuri. Hal shaksi oo inaba caqliga dadka bini aadamka maskaxda laga geliyaaye, haddaan iidoor dabada laga gelin, hal caqli leh oo garasho u saaxiiba oo iidoora oo fikirkiisa intuu ka hadlo waxa uu sheegaya baldi uu fiiriya ma hayno. Dhulbaanta marka la yidhaahdo, qofka soo wacayo kaadi cibaada abti waa ku arkaa, waa ku soo wici doonaa insha Allah, live aan ku jiraa haddii aad aragto. Qof caqli intuu leeyahay, Dhulbaanta hadduuna madi ahayn, Habar Jecla haddayna madi ahayn, Dhulbaanta isagu ma isagaa madi ah? Harti buu ka dhashay oo toddoba jiliba. Okay, wuxuu ka dhashay Kumade, wuxuu ka dhashay Kablalax, wuxuu ka dhashay Daarood, wuxuuna ku jiraa ubuucda Daarood. Xaggana Harti baa kaa, xaggana Ogaadeen badanaa ka ah. Caqliga iidoor in uuna caqli lahayn iidoor oo waataan makhnuud iyo noqdaa muqawad iidoore, waataan malooliga cayeelay madhaxda jiidaaye, waataa midaan dhalaydhah maydhayaa gadane. Ninkii Ogaadeen camaanji ugu gebiyey iidoor beriga haddii ayn ahayn oo garasho ay leeyihiin oo calooshii la ciyaar ayna ahayn oo caqli la ciyaar ay yihiin, qof bini aadama oo garashadiisu siisaynta ma laga waayo? Ummadda Ilaahay rogahayo, ummadda Ilaahay rogahayo, caqliga iyo damiirka Ilaahay ka qaadaan waa dhalasho. Laakiin dad anugu buka waan arki jiray, shaksi bukaan arki jiray, qof doqon arki jiray, dad dhan oo qaryada oo isku geed wada cabbay oo xoola ah. Idoorow, naftaada haddaad beenu sheegto, naftaada haddaad beenu sheegto iyo run haddaad u sheegto, Soomaalidu maxay dhihi jirtay? Hawadaadu hadday been kuu sheegta, dantaada run kuu sheegtaa. Naftiinnu waxaa fiicnaan lahayd inaad ku dhaqdaan xaqiiqda dhabta ah. Qolada Garxajiska ah ee meelaha qaylyahayay ee Dhulbaanta waa gelaynaa dagaalka, Habar Yoonis baan nahay iyo reebel baan nahay oo cod baan ku raadsanaynaa lahaa, xaashaa wajuud. Nin baa waxaa la yidhi neef inay ka timaado intuu damcay waxoogaa neef inay ka timaado, wixii kalea ka yimid waxna lagu maamaama eh wixii aan waxaa moodaya waxaa igu noqday buu yidhi. Arrinta aad wadaan iidoorow eed Garxajisoo la ordayso, eed miidiya la ordayso, qoodhaa iyo xerada, anuu nin ogaadeenana waynuna isnaqaanaa, ogaadayaana ka soo jeedaa. Ergoon mahayo, kuu soo ergoon mahayo oo maslaxa kaa raadin mahaye. Si dhib yar ilaan calooshaad ka fikirtaan oo caqliga kama fikirtaane, ya si dhib yar intaad wax u samayso oo aayar caqliga kaga aada kaga shaqaysiinin, hadhow ergaha soo dirsanin iidoorow oo Garxajis soo dirsanin. I don't care iidoorka kaliyo Habara waliyo qolyahaanu maba aqaano, laakiin kuwan kada Habar Jeclo waa imise? Habar Jeclo waa afar jilib baan u malaynayaa.
Oo Isaaqa oo isaa Iidoor ku yimaada, jilib Iidoor ku yimaada iyo nimanka la yidhaha Kablalax baa isleeg baan u malaynayaa. Afarta jilib ee ilmaha Habar Jeclo ee iswaalahayey ee sidan aan nahay lahaa, Dhulbaanta ma ku aamini weydeen? Wiilwaal muxuu yidhi? Walba waxaa iyo geesinimaan sheegtay, gurbidayday waxaa in loo garamaraan sheegtay. Dhulbaanta ma lagu aadi waayey? Habar Jecladii waalaysay waa isnaqaanaada meelaha haysay, ina sii arag iyo kii la odhan jiray kujari iyo wixii meelaha shaashi qurinaya moyse qurbac laba jiro ee meelaha bugubuguxu lahaa, ma lagu dhici waayey Dhulbaante? Idoor hadduu yimaado ama urur Soomaaliya yimaadana, Daarood baa yimid. Liqa Iidoor ma soo qabsanayana. Gabadh ba waxay leedahay Iidoor soo qabo. Wallaahi buuna nin Iidoora soo qabsan karin. Car nin Iidoora way ku jiraan halkan kale, way daawanayaan. Lacag dheer waa kuwa soo qoraya. 9 bilood baan ku dhashay, nin Ogaadeen aan ahay, nin Daarood Ismaaciil aan ahay. Car nin Iidoora inuu comment soo qoro mooyaane, sidayda intuu live-ka iila soo qabsada hayla doodo oo isoo lacaytabin hooyadaaya khaniishaad ka dhashay isagoo nin ma jiraa. Nin Iidoora doodi kara ma jiro. Horaan isu soo marray, waa isnaqaanaa. Nin intuu kaamerada saa isugu soo qabta Iidoora oo ila doodi karo, ila hadli kara ma jira. Maya, lama heli karo. Haddii uu jiro nin Iidoora oo inuu hadla diyaaro ah, haddii uu jiro nin Iidoora oo intuu live-ka sidaydaa usoo muuqda ila hadli kara, waa soo qabanaya hadda. Wallahi haddaan soo qabanaya. Ma jiraa? No way. Waa isnaqaanaa, horaan isu soo marray. Inta idinka hadasho oo dhan nin walba geed baan ku soo xidhay. Ninka Iidoor ee isoo qaba dhahayo, Daaroodka kale iyo Soomaalida kale ii kaadiye. Arrintayda markaan dhammaysto waan idin soo qabanayaa. Danta aan leeyahay meesha usoo galay aan dhammaysto. Laakiin waxaan rabaa ninka Iidoora ee doodi kara. Anigu Habar Yoonis baan nahay, Ogaadeen baan isnaqaa iyo Reebel baan isnaqaanaa iyo sheekooyinka uga baanay. Anigu I don't care. Iidoor isa Iidoor agtayda waxba kama aha. Waxaad dhihi doontaa hadalkayga markaan dhammaysto, waxaan ahay Iidoorey soo qabo. Isaaq Isaaqa iyo waxa anugu ma aqaano, Iidoor baan ku aqaanaa. Iidoorka Iidoori waa agabihiisii, Iidoorku inantii gadiyo agabaheedi. Okay, aan dhammaysta hadalkayga. Waynu isaynaa haddii ay jiraan rag doodi kara. Kuma ogeyn golaha anugu meesha. Taas waa mid. Qof haddii aad dhahdeen waanu gelaynaa, hadalkayga waxaan ku soo koobahayaa: annaga oo Iidoora waa gelaynaa, annaga oo Reebala waa gelaynaa, annagoo Ogaadeenana waa gelaynaa, annagoo Daaroodana waa gelaynaa. Cabaadi maynaha, cabaadina idiin ergoon maynaha, noo ergoonina. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, gaashaamo intaad ka soo baxdo dagaal intaad ku gasho gobolka Sool, inaan Ogaadeen isha kaa dhowranayno oo diinta Islaamka waatan ka baxa. Ogaadayana waan kaaga soo dhufan, tanna waan kuwaa niman oo wallaahi inaan Dhulbaante uuna Ogaadeen ka kaftamaynin. Daarood kale iyo Harti kale halkaa ay dhig. Liq hadalkaa, liq Idoorow. Taas waa Idoor. Ogaadeenka xagga jooga, wiilashii Ree Cali ee Ciidagale ay dariska ahaayeen, wiilashii Ree Cali Yuusuf iyo wiilashii Ree Dal ee Reer Sugulle ay dariska ahaayeen, wiilashii Abraahiin ee dariska ay ahaayeen Habar Yoonis iyo Reer Sugulle ee gacanta fududaa, waxaan isla qiray oynu xaqiiqda aynaa ka kaftamaynin wiilasha Ogaada iyo dege ee Dhulbaante ee Reehawd xabad dhacaysa oo Ogaadeen inayna ka joogi jirin. Waan idin sugahayaa, 3 habeen gudahood baan idin sugahayaa. Reserve area Garxajsi laga soo shabiyo. 3 days baan idin qabtay, Ogaadeenow, 3 beri baan idin qabtay. Anigu maba soo socdo xaggan kada, Harti baa ka dagaalami. Wallaahi baana u soo soconin. 83-dii dagaalkiina dhex maray Iidoorow ee wiilasha aad gaadhiga kala degteen, 95-tii magaalada Diridhaba maalinkii aad heshiiska raadinayseen ee odayaashiinni intaa ergada say u socdeen, waan is ogeyn. Anugu nin Reer Cabdillaanahay, xitaa waxaan isku ogeyn oo go'aankeenna ahaa carre Reer Cabdilla nin haba Garxaysa inaan lagu arki karin. Allaankana ma tagtaa, waynu isognahay labadeenu, halkaasaynu inagu kala taagannahay. Gala dagaalka, Reer Dalal iyo Reer Cali Yuusufow iyo Abraahiinow.
Iyo nimankii la odhan jiray ree Cali wiilashii, ree Guule Fiqcigaalow ee bari duleelka wada watayo, gala dagaalka, gala dagaalka. Anaa idin leh, wax odaynimo maanta ii dhiban miyaad garanaysaan? Maya. Dagaalka gala. Haddaad geli weydaan waa gabadhaa gurwaa. Haddaad geli weydaan waa gunnimo. Haddaad geli weydaan waa tolnimo la'aan. Dagaalka gala, saasaan idin leeyahay. Wiilka xunka ah ee madaxa irin iirta ah leh ee Liibaan miyaa la dhahaa, laba gaadhi baa ka soo baxday ina Mooge, laba gaadhi baa ka soo baxday Gaashaamo lahayow. Adigu ciidagalaad tahay, innagu waynu isnaqaannaa, aqoon dheer baan isu leenahay. Hadday Habar Jeclo ku tiri dagaal aad la gasho Dhulbahante baa kursigaa uu ku xidhan yahay, anna waxaan ku leeyahay dagaal aad la gasha Dhulbahante mustaqbalkaagaa ku xidhan. Liq Liibaan Bidaarow, waxaada meelaha uga dhadhawaaqin. Liq oday bidaar leh oo ninkaa cad loo waayey waa gabadha guurbuwaag. Halkan aan idiin fadhiya anugu dagaalka intuu socday horena sidan baan ugu jiray. Wixii miidiya ah Daaradow anigaad igu ogtihiin haddii aan laydmo, anaad igu weliba ladaab joogtan ka dhigayaa. Haddii lagu yidhi boos doorasho yaa kaaga xidhan Dhulbaanta inaad la dagaalanta Garxajsow, haddii lagu yidhi, anna waxaan ku leeyahay Garxajsow inaad Dhulbaanta la dagaalanto mustaqbalkaaga iyo noloshaada ku xidhan. Gala dagaalka, taalle qorta. Ee labadaa midka roon adaa danahaaga garanaya. Inaynu aqoon dheer isu leenahayna waanu malaynayaa, aqoon dheer inaynu isu leenahayna hadda wada hadlaynin baanu malaynayaa. Laakiin waxaad ilowday Dhulbaanta marka la yidhaahdo cidda kale ee Absamo ama Ogaadeen ay isu xigaan ee isku hooyada yihiin inay tahay Ogaadeen iyo Dhulbaanta, inayna labadoodu kala kaftamin. Taa waa inaad ogaato. Wiilasha dheerdheer ee Dhulbaante ma waxaad u malayn Idoor intuu isugu tago iyo Urur Samaale intuu isugu tago Ogaadeenna inuu shaka daawanayo? Adeer, waa in laandheernimo laysu sheegto. Idoorna waa inuu Idoor noqdo. Gaaladii aad hoos geli jirtayna maanta ma joogto oo waxna kaa qabanaya ma jiro. Wallaahi Berberaan orod ku tegi. Gaaladii iyo Ingiriiskii aad candhada u dhaqi jirtayna ma jira Idoor. Balleq taa iga laq. Taas waa halkaa alla uma taliyey. Idinku waad gasheen, waadna ku dhimateen. Waxaan xogtahayaa 43 Garxaj si lalayahay way wadaan badeen duurkii inta la keenay, soo ma ogid? Xabaddii markay qaraxday ila raggan raggu ku dagaalamaya Habar Jeclad iyo Dhulbaantu dhulka way yaqaaneen. 43 nin baa Habar Yoonis lalayahay, 21na way dhimateen. Balowgaada duurkii bay ku ambadeen. Laakiin waxaan arkaya gabadh la dilay oo gabadhii ay qorisaa kule leeyihiin oo ay leeyihiin manaagihiinniba, manaagihiinniba. Gunnimada Allah bixiyo, gobonnimadana Allah bixiya. Idarow, gobonnimada Allah bixiyo, gunnimadana Allah bixiya. 473 nin anigoo iga xaraysan tahay oo inta anigu aan ku dhaaranayay, anigoo iga xaraysan tahay oo saaka intii la doono la diri karo, weliba qof dumara wiil la dhalay, wiil dhaawac oo ay gowraceenna waan arkahayay. Jo reebaarkii muxuu yidhi? Reebaar baa soo intay rag meel fadhiya intay neef ka timid yaa lagu qoslay. Reebaaruhu waa ciyaar suuqin markay dhargaana misagay arebela muu xanaaqay marka haddaan dhirfayda maxaa u dhuustay bay dhaheen. Ya taas waa midda. Anu waxaan dhihi lahaa Dhulbahantow, idoorku waa gun, gunna waa lala gundiraraa. Gabdhaha hadday laayaan, inagu gabdha layn mayno, dumarku shaqadeenna ma aha. Xaaja wujuud gabdhahooda aad qabataan waa dumar, waa dhaqmaade, u celiya. Laakiin sulgoray ha ka gaabta ninkii maxaabiis noo keena. Okay, intaasaan kaga gudbayaa. Daaroodka kale, Hartiga degan Puntland iyo dhulkaasow, waad naga gacan fudud tihiin, waadna nooga dhowdihiin dagaalka.
Waa in aad dagaalka 2 maalmood isagoo socon, waa inaad dagaalka idinku gaadhaan, ciidankiina waa inuu gaadho meel kastoo Harti jooga iyo Daarood jooga la gaadhsiiyo. Waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaad. Ina Cumar Dage muxuu yidhi? Hartay uga dhasheen ficil rag waa kala hagaagaaye, waxay hilin wadaagaanna waa hilinka Daaroode, hanti ay ku qaanbaxaan ileen helay ma waayeene. Hartay uga dhasheen, ereygaasaan uga jeedaa. Hartay uga dhasheen ficil rag waa kala hagaaga. Nin Harti ah oo weliba rag waa kala hagaagaaye Majeerteen ah oo Ilaahay baan kugu dhaariyey Iidoor u qoodha salaaxahaya oo wiilasha ilmaadeeradii ee Dhulbaahantee ku tufahaya oo Hawiye u qoodha salaaxaya. Yacquub Siyaa dhalashadiisa la isoo sheego Majeerteen oo dad badan baa dad ku dhex jiray. Inuu Daarood yahay Ilaahay baan idinku dhaariye gaadhsiiya. Ninkaasu inuu Daarood yahay iyo inuu inagumeed yahay labadaa hala in kala sheego. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, wax kasta oo na dhex mara, nin habeyniga xigay inaana la murmay, inaana la xamanaynin, inaana ceebtiisana sheegaynin. Dhulbaanta maanta markaan caaya anugu ee shisheeye u caayo, soo aniga layguma caayayo berri? Haa, soo aniga layguma caayahayo? Haa. Ninka Daarood sheeganaya, weliba wiilal TikToka ku jira oo ninkaasi uu ka mid yahay, waxaan leeyahay laba aynu kala saarno. MJ, laba aynu kala saarno. Imaada rayaalow, laba inoo kala saara. Dhalashada iyo hiilka aynu isku leenahay iyo siyaasadda aynu kala saarno. Labadaa waa inaynu kala saarno. Saaka haddaan isdillo oo dhiiggeenna oo iyo maydkeenna oo galgalanhaya nin shisheeye adiga uu ku soo weeraro, dadnimadaydu maaha inaan kugu daa'iyo, waa inaan tayda intaan dhiga adiga kuu hiiliyo, because dhiiggu biyo ma aha. Laakiin haddaan ku hiilin waaya ka warran oo kii adiga aad isdilaysee raaco? Waa tolnimo la'aan. Waxaan arkaya Kabtan Ayuub of media ku jiri jiray maalmahan kada intii dagaalku yar hakaday qolyo badan. Anugu waxa uma qariyo dehaan may nin ogaada inaanay calooshiisu xaaqan tahay. Waxaan arkaya dad badan oo Majarteen oo annagaa idin xoraynay, annagaa sidaynadin yeellay, miidiyaha ka hadlaayay. Waxaa tihiin Puntland. Free of speech wax la yidhahdaa jira adduunka, qofku wuxuu doona uu ku hadli karaa, laakiin laba aynu kala saarno. Dhulbahanta waxa uu rabo waa inaynu ku raacno. Hadduu maamul rabo waa inaan ku raacno. Hadduu Puntland rabo waa inaan ku raacno. Hadduu Ogaadan rabo waa inaan ku raacno. Hadduu keligii inuu istaagan rabo waa inaan ku raacno oo SSC uu noqdo ya. Laakiin waxaa ii soo baxday wiilashii Majarteena media ku jira ee difaacahayeyow, ee Dhulbaanta difaacahayeyow, SSC baa nahay markaad miyaa dhahdeen, miyaad media ka baxdeen? Ma taasaad keenteen oo berriyaa idiin hiilinaya? Hiiladana waa laydinka horreeyey Majarteenow, waa laydinka horreeyey. Gaalkacaya 93-dii markii ay USC qabsatay, 250 wiil oo Daarooda oo nimanka la yidhaahdo Dhulbahantaa ku dhimatay. 5000-ii ee Cabdullaahi Yuusuf uu Muqdisho la galay, wiilasha Dhulbaantee dhowrka kun lasii qaaday, miyaad ka aragteen? Maya. Haddii la yidhahdo yaa laysu helin, tolnimada meesha ka baxaysa. Adeer, waxaa idiin dhexeeya ee goonida ah aynu kala saarno iyo dhalashada. Hiil baynu isku leenahay Daarood haddaynu nahay, Kablalax haddaynu nahay, hiil baynu isku leenahay Daarood, hiil baynu isku leenahay. Siyaasadda iyo aynu kala saarra, dhiigga iyo dhalashada aynu kala saarno. Hadday Dhulbaanta dhahaan SSC baa na u hirin mayna miyaa? No way. Waa inaan u hirino, waa inaad u hirisaan. Adugu haddaad u hiilin weydo oo uu kula yahay Harti kula yahay, haddaad u hiilin weydo anaa u hiilinaya. Daarood gabadhiisu guur ma leh. Hargeysiya Burco inta Daarood uu soo istaagayo, Daaroodu dhagiina furan. Laandheeranimada iyo 25-ka malyan qoyskan kada halka malyan ee leekan leeyahay Dhulbaante. Dhulbaante waa inuu ku salliyo Idoor. Dhulbaante Idoor waa inuu ku sallido, markuu arko waa inuu sujuudo. Haddii taa ay dhici weydo, gabadha Daarood guur ma laha. 2 sano carruurteenna iyo maatideenna in la laynhayo oo Idoor iyo Urur Samaal oo dhan isugu tagay oo Daaroodna uu daawanhayo oo hareeraha ka jiro, qoodhiin iyo xeriidin gunnimo ka badan miyaa Daarood oo garanaysaan? Maya, ma garanayo anugu. Ya wallaahi waa bilaahi waa tollaahi. Muxuu yidhi Qamaan? Dhashaaday cidhibsataa xaajada dhowrata aabidee, nin dharbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliye.
Soo maahayn? Waan ogahay Mareexaan inuu gaalka kaxaya u hiiliyena, waan ogahay. Waan ogahay Mareexaanna waa u hiiliye, Dhulbaantana waa u hiiliye. Mareexaan weligiiba wuu hiiliyaaba isagu. Mareexaan hadda waan arkay Surri iyo inagumeed oo dhan in lagu dhowrahayo, laakiin waa khalad iyada laftirkeeda oo cunadkii Daarooda waa khalad. Ya wallaahi waa bilaahi, gabadha Daarood inayna gayaan lahayn. Dhulbaanta inta idoon laga kala leeyahay, gabadha Daarood inayna gayaan lahayn. Daaroodow, dhashaaday xidhibsataa, xaajadaa dhowrataa abide. Nin dharbaaxo quudhee dugsaday dhaqayadeedna qoyskan yarka ah ee doorka ee caydha waxba haysanin. Dhulbaantay laga kari laayahay oo maalin walba wiilasheenni iyo gabdhaheenni lagu laayo. Dhiiggu adeer macaane maakharaynu dhinaca isu gelaynaa. Ogaadeen iyo Harti oo dagaalka gala, gala dagaalka oo Iidoor dekad baabad u baahan tihiin ee Dhulbaantiyo Ogaadeen dekadda Berbera siiya. Anuu fikirkaasaan aaminsana. Ii kaadi marka nimankii Iidoor ee qoraallada soo qorqorahaya meesha ka caytamahayo, anuu nin isqariye ma ihi, halkanaan idiin fadhiyaa. Ma jira nin Iidoora oo hadli kara oo doodi kara oo aan caytamin oo sidii nin raga intuu kaamarada saa aanu qabto isugu intuu u soo qabto aan wada hadallo oon hadal ku kala dheerayna? Ma jiraa? Hadduu jiro, anaa Iidoor hay soo qabaydhe. Halkaasaan idinka fiirinayaa. Anaa Iidoor hay soo qabadhe. Ma jiraa nin Iidoora oo nin raga oo 9 bilood ku dhashay oo aan comment ku dhigla ahayn oo rag wax iska odhan kara oo rag la doodi kara? Ma jiraa? Ma idinku jiraa? Waxaad soo qortaa ama Iidoor qoro ama Isaaqa adugu aad sheegan jirtay soo qoro. Aniga ah intaad dhahda balila dood. Ma jiraa? Waan aqaana, waa isnaqaana labadeennu, baakinkay wada geli. War ma jiraa nin Iidoora doodi kara? Way joogaan wallahi, commentiyada Cagdheer bay iisoo wada qorhayeen ee wayna ku dhici karin. Horaan isu soo aragnay, xiniyaa diiday. Ma jiraa? War ma jiraa? War ma jiraa? Waad ku jirtaanoo weydinkii Cagdheer ii soo qorahaye, ilaan Cagdheer ii doorun baa ku hadla. Meesha aanu dheerrahay, meesha ma meelo kale aanu dheerrahay. Ma jiraa nin doodi kara oo Iidoora oo ila doodi kara oo hadli kara oo aan comment ku dhiig la ahayn oo doodi kara oo rag wax iska odhan kara? Ma jiraa? Haddii uu jiro, raadiya. Cuqaashiinna raadiya, ka aad wax ku tumaysaan raadiya. Maalin walba qolkanaan soo galaya ii keena ilmaadareyaal Iidoor ninka idinka dhaqaaqaya ka idinku doodaasan ku Habar Jeclo oo cod dhuuban. Magaciisi muxuu ahaa? Meelaha ka doodoodi jiray. War muxuu ahaa magaciisi? Ah, ku Habar Jecloo meelaha aad uga hadhadlo oo saddex nin baan Iidoor yaa media ku jiri jirtoo dadka caaya jirtay. Saddexdaba waan doodnay. Saddexdaba mid walba isagoo dhididku jirkiisa qoyay buu albaabka iga fur yidhi oo albaabka ka booday. Waan isnaqaanaa labadeenna. Ya ma dagaalkii naasa weynayaal baad ku biirtay? Naasa weyne u bixiyeen dagaalku Dhulbaantu. Dhulbaanta is not easy. Waan idin salaamahayaa. Arrinta intaasaan ku soo koobahayaa. Haddaan waayey ruux iga naaxo ay nasabad sheegta, miyaa waayey naseexada aliya nabiga jaahiisa? Haddaan waayey ruux ila dooda, maxaa meesha ka dhex fadhiya dee adeero?